Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, wasiiro ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed. Xubnaha xildhibaanada oo inta badan kulanka soo xaadiray ayaa marka hore kalfadhiga saddexaad furitaankiisa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo sheegay in kalfadhigan uu ku soo aaday xilli baarlamaanka Koonfur Galbeed ay horyaalaan howlo badan.
Hantidhowrka guud waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumaysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guddoonkoodaba ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan, isagoona furay kalfadhiga.
Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin xukuumadda uu madaxweynaha ugu horreeyana aadan ugu faraxsannahay. Wax horey loo arkayna maaha in golaha deegaan, golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan, ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la soconno, kalfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen, labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesaysa labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Aatay tegeen, Baraawana waa tegeen oo geeska kalaa inta u dhexaysa intaba waa tegeen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qayb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanan tihiin shaqadiinna iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaadda shacabka iyo waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adag oo idiin taallo saa u gudan lahay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga SAAB TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.